Salaamullaahi calaykum. Halkan laga daawanaysiin waa Wanaagga Qoyska alla ugu barateen barnaamijya idin xiso geliya. Shalay iyo maanta waxaa baraha bulshada qabsaday imtixaankii dugsigii sare ee shalay soo saartay dowladda ku-meelgaarka Soomaaliya. Dad badan ayaa ka fajacay natiijada iyo sida ay u dhaceen ardayda gobolka Banaadir. Qaar ayaa sabab uga dhigay heesaha Sharma Boy oo ay ka mid tahay heestan. Balse wasiirka waxbarashada Soomaaliya, Wasiir Goodax, oo maanta wareysi siiyey laanta af Soomaaliga BBC ayaa ka warramay sida ay u dhaceen ardayda iyo sababta keentay in ardayda gobolka Banaadir ay dhacaan. Balnalada warbixin kooban oo uu wasiirka uga warramayo natiijadii shalay ee soo saartay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya.
Ardayda dhacday guud ahaan 8000 iyo jajab wey. Magaalada Muqdisho magaalada ugu badan ee ardada imtixaanka galay waaye. Xamar wixii ka galay waa 25,000 iyo jajab. Marka waa garan kartaa culayska magaalada Xamar ay leedahay, gobolka Banaadir 7,000 qiyaastii wax ah oo u qalmo 24% magaalada Xamar marka la yiraahdo ayaa dhacday.
Sababta ma la garanayaa 7000 oo arday hal magaalo in imtixaankii ay u fariisteen ay ku dhacaan? Sacaadatu wasiir, ma la garanayaa sababta?
Sababta waa la garanayaa. Sababta sahalka ah oo si sahlan loo sheegi karo waxaa weeye inay imtixaankii markii la qiimeeyey ay gudbi waayeen. Maxaa keenay inay dhacaan oo yani aysan ku guuleysanin waa su-aal kale. Imtixaankan haddaan ra'yi kaa siiyo sida loo saxo, halkii maado qof kasto imtixaankiisa waxaa saxaya saddex qof. Qofaa saxaayo qayb ka mida, wuxuu u gudbinaya qof kale, qaybta kale uu saxaya, wuxuu u gudbinaya qofka kale, inta hartuu saxaya. Markaasaa haddana qof kasii kontroolaya inuu say wax u saxeen uu sax ahaa ayaa saxayo oo ku kormeerayo. Markaasaa dhibcihii qof uu isku dardaraya, qof kalena dhibcaha sida layskugu daray ayuu ka saxaya. Intaa inta la qabanayo qofka wax saxayo iyo qofka wax iskugu daraya iyo waxa ardayga magaciisa ma yaqaanaan, iskool dhigta ma yaqaanaan, gobol ka yimidna ma yaqaanaan qofkan ay saxayaan. Marka waxaan isleenahay sidii ugu quruxda badneed ayaa loo saxay. Natiijadan natiijada sanadkii hore kama duwana. Sanadka horeba intaasoo kale percentagesku intaasay ahaayeen.
Ma jirtaa arday imtixaankooda aanan la sixin oo ama si un loo iloobay ama ku talagal ay ahayd ama si un ay ku dhacday?
Maya, maya, taa ma dhici karto. Waxaana dhici karin marnaba waaye. Dariiqa la maro aada uu cad yahay, wax qarsoonna ma aha oo qarsoodi lagu waxeeyo. Weliba sanadkan waxaan samaynay ardayda daday iska soo xuleen ayaa markhaati ka ahaa sida loo saxaayo iyo procedureka la maraayo.
Maxaad isleedihiin haddaad tihiin madaxdii wasaaradda waxbarashada, ardada Muqdisho waxbarashadoodu way liidataa ama markii imtixaan loo fariisto taya ahaan way ka liitaan kuwa kale ee gobollada Soomaaliya?
Cillado u gaaraha jirto ee gobolka Banaadir oo wasaaradduna aada ugu mashquulsan tahay in cilladahaas la saxo oo saameyn weyn kula waxbarashada ee gobolka oo ay uga duwan yihiin meelaha kale. Horta kow, waa caasimadii, waaba ka garan kartaaba 50% ardada imtixaanka gasho waxay ka yimaadaan iyo weliba wax ka badan magaalada Xamar. Marka magaalada saa u weyn oo saa u baaxad weyn waaye, systemka waxbarashaduna oo aad iyo aad u kala baahsan yahay oo noocyo badan loo waxeeyo. Mathalan haddaan mithaal ku siiyo, waxaa aada u dilaacay iskoolla private oo ganacsi ku jiro oo ardada boboodsiinayo. Waxaa arkaysaa ardaygaas waxba baran in la boboodsiinayo, form four la keenayo.
Daabaad og tihiin inay jiraan iskuullo gaar loo leeyay oo ardada fasallada ka bootiya, maad la xisaabtantaan? Maxaad u dhowranaysaan?
Arrintaas tallaabaan ka qaadnay. Waxaan samaynay tallaabadii ugu habbooneed oo ah in la register gareeyo ardadoo dhan oo systemka ku jiro from grade 1 to grade 11. Marka arday dariiq ka soo geli kara ama boodi kara hadda kadib ma jiro. Taa waxay sixi doontaa in ardayga uu waktigiisa soo qaato, laakiin cillad jirtay oo ugu nimid oo la saxayo ayay ahayd. Waa cilladaha aan meelaha kala qabin, laakiin magaalada Xamar ee dadka ka ganacsada waxbarashada xirfaday la yimaadeen. Waxaa arkaysaa iskoolaadka qaarkood oo hadda aan albaabada u xirnay sanadkan oo form four keliya leh. Marka waxaan dhacaayo aad arkaysidoo faraha badan oo Xamar waa dhaceen laleeyahay, waa kuwa dariishada ka soo gelayo ama sida xun systemka nala kula khasbay in muxuu ahaa imtixaanka ay galaan, laakiin hadda kadib aan imaan doonin, maxaa yeelay registration baaxad weyn aan samaynay.
Kaasi wuxuu ahaa wasiirka waxbarashada Soomaaliya, Mudane Wasiir Goodax.
Oo ka warbixinaya qaabkii ay u dhaceen ardayda reer Muqdisho, qaar ahaan ardayda reer gobolka Banaadir. Halkaasi ayaa kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii caawa.
Soo dhawow, soo dhawow, dhabisiyo iqad.